Waxaanu dhisi doonnaa, hadduu Alla idmo, sanadkan sanadka ku xiga garoon standard ah oo FIFA standard ah oo hadda qaabkan idoo muuqata ka duwan.
Wagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood oo ay maanta ka socoto ciyaar xiiso badan, waa xulalka Buuhoodle iyo Laascaanood. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka SSC Khaatumo, mudane Jaamac Mursal, oo garoonka ku sugan laftiisa ciyaartana daawanaya ayaa halkan igula sugan. Ugu horreyn, wasiir, kusoo dhow warbaahin Daljir.
Aad baan ugu dhowahay, Maxamed Koronto. Warbaahinta Daljir iyo adigaba waan idin mahadnaqayaa tabinta fiican aad ka tabinaysaan, aad si wacanna uga soo warbixinaysaan meesha ay marayso iyo heerka ay marayaan ciyaaraha maamulka SSC Khaatumo.
Waayahay wasiir, inta bal su'aalaha kale u gelin aan kula kaftamay, adigu yaa taageersanta maanta?
Runtii anigu kooxna ma taageersanin, dhammaan kooxuhu waa kooxohaygii. Muhiimaddayda ugu weyn waxaa weeye inaan arko tartankaas oo si nabadgelye leh
Qabashadaada koobka iyo maamulkaaga iyo wasiirnimada marka laga tago, si gaara yaa taageersanta ciyaaraha?
Runtii Maxamed Koronto, dareenkaygu intaa waa ka xeel dheer yahay. Koox keliya maanta iguma filla aniga. Runtii inay wada guulaystaan baan doonayaa hadduu Alla idmo. Dhammaan kooxuhu, koox keliya wayga, dhammaan shanta degmaba waa kooxahaygii runtii aniga. Kii guulaysatana waa isku ka yimid, kii badiyaaba waa bahdeen. Halhayskaas ayaanu adeegsanaynaa, kii badiyaaba waa bahdayo.
Waxaad iiga warantaa bal koobkan intii uu bilowday ilaa hadda maxaa taxadiyaad ama challenge ama sacuubaad aad la kulantay?
Runtii caqabadaha, alxamdulillah, horta saanu filaynay iyo sida uu socdo aad bay u kala duwan yihiin. Koobkan hadda waxaa dadka imaanaya iyo taageerayaashu aad bay u tiro badan yihiin. Intaasoo dheer waxaa sii dheer dadku siday nabadgelyada u ilaalinayaan. Intaasoo qof oo aad arkaysaan oo taarabuun ka saaran ee labada dhinacba ah, cid askarta ilaalinaysa aad bay u yar yihiin. Qof walba si nidaam leh ayuu ku fadhiyaa. Marmar farsamooyinku calashaan isku dhac yar yaroo hoose, dadkoo soo jiirjiidha gidaaradoo, waxyaaba aan badnayn oo caqabadaa way jiraan, laakiin alxamdulilaah waxaad moodaa wixii aanu filaynay wax ka weyn ayaa nagaga soo baxay tartanka runtii.
Bal maanta laba xul oo adag, Buuhoodle iyo Laascaanood, oo mar walba xifaaltama ayaa ciyaaraya. Bal ka warran garoonka iyo qaabka ay bal hawsha u socoto maanta.
Runtii waa ciyaar, waa mid ka mid a ciyaarihii ugu adkaa intii tartanku bilaabmay, waana ciyaartii afraad. Runtii maanta waxaa ciyaaraya labadii caasimado, caasimadda gobolka Sool iyo caasimadda gobolka Cayn. Laba taageerayaal oo badan ayaa labadeeda dhinac kala fadhiya. Runtii waa xiisaheeda iyo waxay leedahay mataqaanay xamaasaddeeda. Aad baan anagu ugu faraxsannahay inaanu aragno shucuurta dadkeenna oo aad u faraxsan. Anugu labada kooxoodba aad baan ugu faraxsannahay ciyaar wanaagga ay muujinayaan iyo taageerayaashoodu sida ay u ilaalinayaan nidaamka iyo kala dambaynta.
Waaye, baraha bulshada maalmahan waxaa aad loo hayaa garoonka, loo hadal hayaa garoonka Cabdi Bile Cabdi. Dadku wax badan bay idin weydiinayaan garoonka. Su'aalaha inta badan Daljir idinka weydiinaya waxaa ka mid ah: garoonka goormay wasaaraddu roog dhigaysaa? Bal su'aasha maxaa kaga jawaabaysa?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad mooddaa maskaxdeeda inaad akhrisay si aan u dhaho, laakiin adigaa i weydiiyeyba. Waad arkaysaan garoonkan wuxuu ka mid yahay meelihii dhibaatadii ka dhacday iyo dagaaladii ka dhacay Laascaanood ay saamaysay. Runtii dhibaato uma aragno oo welwel weyn kuma qabno. Muxuu saa u yahay? Maxaa yeelay in ka badan kumaan kun qof ayaa ku naf waayey in ay dalkan ay helaan maamul iyo dawlad iyo wax ay leeyihiin. Waxaa naga go'an runtii, insha Allahu tacaala, waxaan qaban doonnaa barnaamij diyaarsan oo aan ugu talageli doonno dadka deegaankeennu siday dib ugu dhisan lahaayeen garoonkan. Waxaanu dhisi doonnaa, hadduu Alla idmo, sanadkan sanadka ku xiga garoon standard ah oo FIFA standard ah oo hadda qaabkan idoo muuqata ka duwan, cagaarkiisii, caleemihiisii, fadhiyadiisii ayaanu dhisi doonnaa hadduu Alla idmo. Waanuna heli doonnaa ciddii naga cidda aanu u laabanayna aanu ku kalsoonnahayna waa shacabka reer SSC Khaatumo. Waan ku hanweynahay, waan ku kalsoonahay, maxaa yeelay wax ka weyn ayay qabteen inay garoonkaa dhistaan. Maamulkuna way ka go'an tahay qaybtiisa iyo contributionkiisa iyo qaadhaankiisa inuu ka bixiyo hadduu Alla idmo. Dowladdu waxaa ka go'an inay 30% qarash ku baxaya ay bixiso, 70-ka soo hadhayna dadka deegaanka ayaa ka shaqayn doona hadduu Alla idmo, gaar ahaan qurba joogta deegaanka.
Way wasiir, wasaaraddaadu sanad ma jirta. Garoonka maanta si nabad baa lagu joogaa, xamaasad laba kooxood oo reer SSC ah maanta halkan ku baratamayo, si nabadgelye ayaa garoonka ciyaarta ugu socotaa. Maxaad dareemaysaa?
Wallaahi horta aniga shucuurtaydu aad bay u sarraysaa una wanaagsan tahay. Hadda waxaanu ka walwalayaa un ciyaartaas inay nabadgeliyo ku dhammaato. Aniga yoolkayga ugu weyn waxa weeye maalin dheeli labada kooxood ee ciyaaraya in garoonka lagu soo galo si nabad ah.
Si nabadqabana lagaga baxo. Labadaa kooxoodna hadafka iyo natiijadu kooxaha ay khusaysaa, laakiin annaga ka wasaarad ahaan waxaa muhiim noo ah intaasoo qof ee meesha isugu yimid sidii nabadgelyadooda ay ugu soo geli lahaayeen, nabadqabna uga bixi lahaayeen. Runtii waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto ciidanka booliiska iyo birmadkaba inay hawl weyn ka qabanayaan garoonkan. Waxaana ku bogaadinayaa taliyayaasha siday noola shaqaynayaan, ay uga qayb qaadanayaan hawsha nabad sugidda iyo adkaynta kala dambaynta garoonka.
Ugu dambayntii, maxaad halkan baaq ka diri lahayd maanta?
Waxaan baaq uga dirayaa dadka reer SSC Khaatumo, ugu horrayn aynu u jeesanno horumarka, aynu dhisanno waddankeenna sidii aynu midnimo iyo wadajir u galnay halgankii qiimaha badnaa, aynuna haddeer u jihaysanno sidaynu dowladdeenna u barbar istaagi lahayn, kaabayaasha dhaqaalaha u dhisan lahayn, institution iyo hay'ado adag oo ka turjumaya danta dadkeenna aynu u dhisi lahayn. Baaqaasaan u dirayaa qof kastoo reer SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay mas-uuliyad ayaa kaa saaran. Waxan waa wax aad leedahay, waa wax aynu wada leenahay. Qof walba waxaan ugu baaqayaa inuu ilaashado, difaacdo, ilaashado. Waad mahadsantahay, Daljir.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka SSC Khaatumo, mudane Jaamac Mursal, oo halkan oo ah garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood iigu warramayay. Sacaadata wasiir, aad baad u mahadsan.
Aad baad u mahadsantahay, Maxamed Koronto. Mar kale waa kulmi doonaa, insha Allah.
Insha Allah.
Koobkaan isugu imaan doonaa, insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay.
Waayahay, mahadsanid.